Wixii aad tiri waan ka toobad keenay baad weli sii wadaa, soo maaha?
Now now.
Naamaad ila hadashid.
War dee adeer, anuu Jees waan kaa jecelaya, maa diidaysaa? Saasuu iga kaa ragnimo badan yahay, wakhtina uu isiiyaa. Labadiina mid dooro haddii la igu idhaahdo, isaga ayaan dooro lahaa.
Madaayirun bartaaga baxdidooda raacdin. Maxaad aniga iisa sabanaysaa? Wanaagad intaasuusan ii samaynaysana jiritaan bay kaa ahayd.
Naftayda anigaa xor u ah, adiguna waxaad tahay bahal xunoo nacasa.
Yaa, maxaan sameeyey? Uuka, uuka, waan ku baryaa, kac uuka. Wakhtigaas kadib markay uuka dhimatay, markiiba waaniga soo cararay oo toos adiga kugu iman doono, albaabka kugu soo qarqaraaci doona. Walaal, xaaskayga ayaan dilay, dilay ayaan noqday caawe. Markaa walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad saldhiga ii raacdo saan u qirta dembigan.
Gabadh la qabo oo nin kale xidhiidh la leh xukunkeedu waa dil, laakiin adiga arrinkaagu xal ayuu leeyahay.
Waaniga horeba ku lahaa waxaan ka cabsi qabaa qarshadeeda in si khaldan loo adeegsaday, taasina horseeda aniga dhimashadeeda.
Maya, waxba ha ka cabsan. Iminkana saldhigga ayaynu tegaynaa, mari.
Dheemaney, waadi deeqde, dheemaney, dhiigga raacde. Ish, wax warbay fartayga ka dhacday. Anugu wararka ma dhegeystay, fartaydu maxay wararka kala doonaysaa? Yaah, waaba aabbahay.
Maxmed Deeq oo dilay xaaskiisa kadib markii ay xaaskiisu khiyaamaysay isaga oo ay nin kala xidhiir la samaysay, iyadoo weliba la qabo.
Yaah, malaha waa indhahayga.
Maxmed Deeq waa aabbo dhalay wiil iyo gabadh, mid dib jira iyo gabadh wanaagsan.
Oo anigana maxay wararkaygala soo dooneen? Aabbahood cunooyin, hala dilo aabbo.
Hus wariya, adigan waxba ogeyn ha iska hadline.
Markaa garsoore, sidaas ay wax walbana u dhaceen.
Garsoore, dhacda sida u dhaqsa badan le wanaga kula wadaagnay.
Oo maantana ma gabadhaydii baa la dilay? Alla jabay oo jabay.
Afkaaga gax, wax su'aala kuma weydiine.
Amarkaaga, garsoore.
Aabbo waa in la dilaa, muxuu hooyadii u dilay?
Ha la dilo ninkaa xunay gabadhayda dilay.
Wuu ku saxan yahay aabba go'aankaas.
Marka la tixgeliyo inuu eedeysanuhu qirtay dembiga si toos ah, inuusan hore u lahayn dembi kale, inuu muujiyey qirasho buuxda, maxkamaddu waxay xukuntay in eedeysane Maxamed Deeq lagu xukumo dil toogasho ah sida ku cad qodobka 434 ee xeerka ciqaabta, maadaama uu si ulakaca u geystay dil qof rayd ah.
Oo dadka meel la iska dilaa sabab laygu dilaaba meesha ma jirte.
Aduguba adiga dilay xaaskaagii.
Bilaa sabab xaaskaygu mee dilina, way khiyaantay.
Weligeed baa la iskhiyaami jiray. Xareeya ninkan, xukunkaaguna waa dil, warqadana madaxweynaha loo wareejinaya.
Garsoore, cadeymo dheeri ayaanu keensanaynaa ee dilka dib hana loogu dhigo.
Aabbahay inuu hooyaday dilo waa uu ku saxsan yihi.
Ee walaala, adna maad waalatay? Hooyadaa la dilay baad ku faraxsantay?
War hooyadaa Jees bay jecleed, ninkii dhakhtarka ahaa ee guriga nuugu iman jiray.
Oo hooyaday mas bay ahayd be?
Haa, mas iyo wax ka daranba way ahayd.
Ha dhimato, ha dhimato, annaga waxba nagama gelin.
Gabadhayda inaad dishaan idinkiyo aabihiinba waad u tashateen, soo maaha?
Alla meeyayo.
24 saacadood gudahood waa inay cadeymo dheeraada ku keentaan.
Amarkaaga, garsoore.
Waan ku barayaa saaxiib, dadaal.
Anigaad igu og tahay middaas.
Eedeysanahan waa inaad xaraysaan.
War maxaa ku qalijiyey? Hore u soco.
Ma hooyadaabaa markaana dhashay nasiida?
Gabadhayda uu kaan adduunka ugu jeclaa idinka aabihiin baa dilay, anna idinkaan idinka jaraya.
Eeyayo, naf kastaa waxay mutaysata ha hesho. Hooyaday khiyaanooley bay ahayd.
Sidoo kalena walaashii nin loo guuriyey baaba iska jeclaatay.
Gabadhaydu waa gabadhaydu, waxay tahayna anaa ku jecel.
Abujeerin walbaa xabsi baa ka badiyey wallahi. Yaa, meesha maxaa ka shanqadhaya? Ileen adigu haa, waar yaana dhadhakhlay, adigu maxaad ahayd?
Walaal, inankan jaarkiina ayaa xidhan, dil baanu ku xukuman yahay, maxaad ku caawin lahayd?
Xaaskiisu khiyaamoolay ayay ahayd.
Maxaad ku caddaynaysaa middaas? Ugu dambayn waxaan gacanta ku dhigay caddaymo buuxa.
Duruu duruu, liintan xaggeed ka keentay? Masaldhigaad ku dhex beertay? Caad duruu iska cun waayihi.
War idinku maxaad sida ka wadaan? Maxaad iga rabtaan?
Shaqa aan shaqadaada ahayn baad faraha la gashay, iga soo qabta wuxuu hayo. Ninkani halis weeyaanba.
Igu soo wareeji waraaqaha.
Waxaad la yusaysaa soo intaasun maaha.
Maya,